Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay in magaaladaasi Jigjiga sanad gudaheed loo soo magacaabo ilaa saddex maayir, waxayna iyagoo cabasho xoogan muddooyinkii ugu dambeeyaba ka muujinayeen qashin fara badan oo yaala hareeraha wadooyinka magaaladaasi iyo wadooyin fara badan oo burbur xoogan uu ka muuqdo. Axmed Ibraahim Najaashi ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Sanad gudaheed magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida waxaa loo soo magacaabay maayirkii saddexaad, iyadoona ku soo hagaagayso magacaabistan maayirkan in magaalada Jijiga ay ka jiraan wadaxumi, jidlaan iyo weliba hareeraha waddooyinka oo qashin fara badan ay buuxu dhaafiyeen. Shir uu guddoominayay guddoomiyaha golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jiga oo ay kasoo qayb galeen 48 mudane ayaa golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jiga oo yeeshay kalfadhig deg deg ah 13-kii bishan waxa ay ku doorteen dood iyo falaqin kadib, islamarkaasna cod aqlabiyada ku ansixiyeen duq cusub maamulka magaalada Jiga Cabdifataax Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Xaashi Cabdulaahi Shide. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jijiga ayaa aragti kala duwan waxa ay ka dhiibteen in magaalada Jijiga sanad gudaheed loo soo magacaabo duqii saddexaad, iyadoona ay jirto nadaafad xumi, biyo la-aan iyo celiya dhanka waddooyinka ah. Aragtida dadka oo kala duwaneed ayaa dadka qaarkood waxa ay sheegay in muhiimadda koowaad uu u qaato dhanka jidadka, islamarkaasna sii xoojiyo waddooyinka lagu heli karaayo biyo wada gaadha xaafadaha magaalada Jiga.
Qodobka ugu horreeya ee looga baahan yahay maayarka inuu xoogga saaro waa jidadka weeyaan. Wadooyinka caasimadda deegaanka waxaa ka jira wadooyin la'aan aad u fara badan baa ka jira. Hadda ka hor waxaa ka jiri jiray in waddooyinka la xidhi jiray. Caasimadda dhan hal wadda yacnihi ayaa ubuc u ah. Waddada haddii maanta wafdi uu heer federaal ka yimaado ama dad marti ay timaado, waa la xirayaa, laakiin waddooyin kale oo dadkii maraan ama yacni lagu shaqaysta ma jiro. Distance baa la soo gelayaa. Kow, inuu xoogga saaro, kaalinta saaro, maxaan dhahay, waddooyinka, jidadka inuu saaro. Qodobka labaad uu ku xijisiinayaana inay noqdaan bilicda iyo cagaarinta magaalada. Ka saddexaadna inuu ka dhigto kor u soo qaadida tayada caafimaadka ama adeega caafimaadka inuu kor u soo qaato ayaan yacni leenahay.
Magaalada Jigjiga horta maayarku aad buu u mahadsan yahay hadda la doortay. Waxaana ugu muhiimsan inuu waxyaabaha loo baahan yahay dadka bulshadu u baahan tahay inuu sallaxaa fiican. Waxyaabahana waxaa ugu daran hadda magaalada Jigjiga waddooyinkaa ugu daran. Waddooyinka kow weliba waxaa ugu daran tan hadda looga tallaabaya Ayardega. Hadda meelaad ka tallabdaa ma jiro. Waddada hadduu maanta hadduu roob yartiixo, dhiiqadaasaa la galaya. Gawaridii way wareegaysaa, waxay ka soo wareegaysaa waddada dheer ee Jibriga, halkaasay maraysaa ilaa Sayridda, xaggaasay ka tegaysaa. Waddadii tooska ahayd ee halkan laga marayay, waddada laameyd ee soddonka soddonka lagu xidhayeyna, dhibaatadaasaa jirta oo macnaha wax alla waxa la mari karaa ma jiro. Hadda maayirku inuu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyaa la rabaa, inuu kursiga uun danaysta maaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Amiin Ismaaciil. Waxaan ku noolahay magaalada, waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Jigjiga ku nool. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda. Waxaan kula talin lahaa horta magaalada Jigjiga saan ognahay horta biyo la'aan ba'an baa ka jirta. Xaafado way jiraan qasabadu u gashan yihiin, baambada ay u xidhan tahay, laakiin ma soo dhacaan, ma jiraan. Haddana waxaan ku noolahay xaafadda Sheekh Nuur Ciise. Awal xaggan xaafadaha Seersoos ku noolaan jiray. Markii aan xaggaa u guurnay kadib waxaan la kulannay wada la'aan, biyo la'aan. Hadda qofkii markuu suuqa imaanaya oo kale, arday baan nahay, waxaan doonaynaa annagoo nadaafsan inaan imaadno oo kuliyaddii ama jaamacaddii. Markaan imaanayno, ardaydii kale magaalada u dhadhaweyd waxoogaa goobihii loo sameeyey cobblestoneka iyagoo naga nadiifsan bay marayaan, annaga kabaha naga nadiifsan inaan dib u loo bahalshinaan doonayna. Marka waxaan kula talinayaa maayirka cusub ee la doortay, waxaan kula talinayaa inuu horta kow waddooyinka inuu xoogga saaro, khaasatan waddada Sheekh Nuur Ciise. Waxaan ka codsanaynaa annagoo sharaf iyo karaamo hayna ahna dhalinyarta lagana hadlin hadda ka hor, waxaan doonaynaa inaan waddada naloo sameeyo.
Nadaafadda waxaa loogu qaban karayaa in community la sameeyo, dad mar walba hagaajiyo waddooyinka in loo sameeyo, in dadka laga dabagalo oo dabagal loo sameeyo, dadka in mushaar fiican la siiyo si ay dadka wax ugu qabtaan dadkooda iyo dalkooda intaba.
Nadaafadda lafteedu magaalada meelo badan waa iska fiican tahay, balse meelo badan baa oo ay ka mid tahay waddooyinka meelaha ay biyuhu fadhiisanayaan ayaa oo qashinadana lagu rogayo ayaa macnaha meesha taa lafteeda waxaan leeyahay isbeddel bay u baahan tahay oo qashinkan iyo in nadaafad, ma garanaysaa, nadaafadda la xoojiyo oo isbeddel dheeriya iyo la siiyo ahmiyad gaara ayaan leeyahay intaas.
Waxaa kaloo muhiim oo in lagu daro fiican biyaha. Iminka annaga xaafadahaanu degannahay baa jiro oo biyo lahayn, oo sida qabalayga sagaalaad oo kale ka mid a. Qabaleeyo badan baa jiro oon biyo lahayn. Waxaa la rabaa inuu biyaha, waddooyinka, mataqaanaa, laydharhka, xataa laydhaan magaala qayba aan laydh lahayn baa xitaa jira.
Marka inuu saddexdaa, horta saddexdaasaa ugu muhiimsan, inuu saddexdaa quwadda saaro oo adeegga si deg dega uu u bixiyo, uu daba socdo, uu isagu tallaabada qaado ayaa muhiinan leeyahay.
Dhanka biyaha waxaan leeyahay, magaaladu siday u badan tahayba 2 isbuuc baa waxaa laga yaabaa inay biyuhu iska maqnaadaan, maalin bay qasabadu soo dhacaysaa. Marka xagga biyahana waxaan leenahay iyada lafteeda isbeddel baa loo baahan yahay.
Dhanka biyaha laftooda xaafado biyo la way jiraan, xaafadahan biyo lahayn laftooda way jiraan. Xaafadaha biyaha leh kolley Zaraamisti oo kale biyay leedahay. Xaafadooyinka kale aan biyaha lahaynna iyada laftooda in biyo loo sameeyaan isaga aan ku waanin lahaa.